Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku dhawaaqay in 48 saacadood lagu soo afjarayo kooxda argagixisada ee waa ku sugan degmada Owdhiigle aaggeeda ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kula wadaagayaa taliya Odawaa oo bilaabay abaabul ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena gobolka Shabeellada Hoose ciidamadii ugu badnaa ku diyaariyey si argagixisada loogala wareego deegaano hoos yimaada degmada Owdhiigle iyo sidoo kale guud ahaan Shabeellada Hoose. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka ah magaalada Jowhar waxaa ka taagan xaalad cakiran. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed ayay ka dhex tafatay, waxaana xilkii ama khilaafkoodii uu salfaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa? Labada nin maxay isku hayaan? Iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad maxaa xilka looga qaaday? Ujeedooyin iyo sidoo kale xogo kale ayaan kuusoo gudbinayaa daawade, adiguna aragtidaada ila wadaag. Maxay kula tahay? Sidee u aragtaa in Jenaraal Odawaa ciidamadii ugu badnaa uu ku diyaariyey gobolka Shabeellada Hoose si kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose? Taliyuhu warbaahinta ayuu la hadlay, si kulul ayuuna argagixisada u weeraray, sidoo kalena waxa uu sheegay in 48 saacadood gudahood lagu soo gebagabeynayo. Aragtidaada ila wadaag. Sidoo kale sidee u aragtaa khilaafka u dhexeeya Dabageed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo xilligan gobolkoodu sii dhacayo, sidoo kalena isu soo tarayaan isbeddelka ragga doonaya ee maamul goboleedka Hirshabeelle doonaya inay xil ka qabtaan? Maxayse waa maxaa ka dhalan kara Cali Guudlaawe khilaafka kala dhexeeya Dabageed? Ma yahay kii naftooda ama siyaasadooda u baasbixi lahaa oo ay ku bixi lahaayeen? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Aan ku bilownay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gobolka Shabeellada Hoose maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa ayaa bilaabay arrin halis ku ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Tallaabooyin kala duwan ayuu qaaday saacadihii lasoo dhaafay, waxauna ku dhaartay inuusan dib ugu soo laabanin magaalada Muqdisho asigoo aan argagixisada ka saarin guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Odawaa ayaa muddo 3 maalmood oo waxa uu ku sugan yahay degmada Owdhiigle iyo sidoo kale waa deegaano hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasna waxa uu ka wadaa abaabulka waa ka dhankaha dagaalka argagixisada Al-Shabaab, waxa uuna doonayaa in magaalooyin hor leh laga qabsado kooxda argagixisada ah. Sidaan xog ku helnay, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu geeyey maalmihii lasoo dhaafay magaalada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo lagu qiyaasay ciidan ku dhowaad 5000 oo askari, waxaana la doonayaa in lagu xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay deegaanadii halkaasi ku yiila ay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ay gebi ahaanba isaga baxeen ka gadaal cabsi ay ka qabaan taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale ciidamadii uu halkaasi ku daabulay maalmihii lasoo dhaafay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in taliya Odawaa waa markan oo haysta amarkii ugu dambeeyey oo argagixisada uga saari lahaa deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, maadaama la aaminsan yahay in taliyuhu bilihii lasoo dhaafay uu ka gaabiyey dagaalka kooxda khawaarijta Al-Shabaab tan iyo markii Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano tirabeel oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ay argagixisadu la wareegtay. Taliya Odawaa ayaan warkiisa la arag, laakiin xilligan waxa uu muuqdaa in furimaha uu dib ugu soo laabanayo, sidoo kalena uu bilaabay abaabulkii iyo sidoo kale dagaalkii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab oo horey loogu yaqiinay. Taliya Odawaa ayaa lagu xasuustaa in deegaano dhowr oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe kooxda Al-Shabaab uu si xun ugu galay, sidoo kalena uu ka saaray, laakiin nasiib darro Al-Shabaab ayaa dib ugu soo laabtay dhammaan inta badan deegaanadii horey looga saaray. Waxaase muuqata xilligan in ay bilowday abaabul kale oo dowladdu ay doonayso in mar kale dib loogu soo celiyo deegaanadii markaasi horey ugu qabsadeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaanka Bariire, Owdhiigle iyo sidoo kale deegaano kale. Dhammaantood waa la soo celiyey, laakiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan labadaasi gobolba wax dhaqdhaqaaq ahoo la xiriira dagaalka Al-Shabaab kama socdaan ilaa iyo iminka. Laakiin waxaa muuqata halka gobol ee Shabeellada Hoose oo dowladdu ay aaminsan tahay in magaalada Muqdisho amnigeeda uu ku tiirsan yahay si weyn in markaasi xoogga la saari doono sidii gobolkaasi looga saari lahaa, ka gadaalna loo soo jeesan doono gobolada kale ee dalka si argagixisada guud ahaan looga cirib tiro guud ahaan dalka. Ciidamadii ugu badnaa ayaa tababar ka soo baxay oo taliyaha oo maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxa uu usoo xiray tababaro kala duwan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadii durbe ay u dhaqaaqeen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Ujeedaduna waa in laga xoreeyo argagixisada dhammaan deegaanada ay horey ugu sugnaayeen, sidoo kalena sidii awoodda ah ama dhuumaaleysiga ay kusoo galeen.
Wixii warar ay kasoo kordhaa taliya Odawa abaabulka uu ka bilaabay gobolka Shabeellada Hoose, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe iyo Dabageed oo maalmihii lasoo dhaafay madaxa iskula jiray, sidoo kalena kiiskooda ama khilaafkooda uu salka ku hayay xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, ayaa ugu dambeyn waxaa salfaday khilaafkii guddoomiyihii gobolka Hiiraan, waxaana la magacaabay nin lagu magacaabo Carab oo ka mid a dadka markaasi kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaana u magacaabay. Durba ninkan mahadcelin ayuu ujeediyey madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, asigoo tilmaamay inuu guda doono waajibaadkiisa. Laakiin ninkii Muuse Salaad ahaa waxaa laga qaaday xilkii uu hayay, sidoo kalena waxaa la sheegay inuu eersaday ama sabab uu ahaa in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle. Dabageed ayaa la sheegay in uu khilaaf kala dhexeeyay, ka gadaalna Cali Guudlaawe ayuu cadaadis ku saaray in xilka laga qaado. Ugu dambeynna xilkii ayaa laga qaaday. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ahayday mid qasan, maadaama dadku ay u arkayeen Hirshabeelle inay tahay maamul aan socon, sidoo kalena maamuladii kale ee dalka ka jiray ka haray. Dadkii ugu badnaa ama musharaxiin kala duwan ayaa ilaa iyo iminka isu taagay xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle si ay Cali Guudlaawe uga bedelaan kursiga uu shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey, lana aaminsan yahay inuusan wax ka qaban magaalada Jowharna ay tahay meel lamagaleena ama bahalagaleena. Haddaba Cali Guudlaawe xaalad cakiran ayuu xilligan wajahayaa. Wararkuna waxay tilmaamayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aanka madambeysa ku qaatay sidii Cali Guudlaawe looga saari lahaa Jowhar. Musharaxiin kala duwan ayaana isu soo taagay, walow aan la ogeyn ilaa iyo iminka musharaxa dhabta ah ee Villa Soomaaliya ay wadato. Musharaxiin kala duwan oo ka mid yihiin kuwo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa tartamaya. Dhammaantoodna waxay leeyihiin waxaan u taaganahay xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Lama oga in madaxweyne Xasan Sheekh uu beesha Xawaadle siin doono maamulka Hirshabeelle ama madaxweynaha ugu sarreeya Hirshabeelle, iyo sidoo kale inuu siin doono beesha Abgaal oo shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhida. Laakiin Cali Guudlaawe iyo sidoo kale beesha Xawaadle khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex taagnaa sanadadii lasoo dhaafay oo waa ay kala dhinteen. Guud ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena waa ay kala go-een si toosa oo wax dhaqdhaqaaqa kama jirin, ama labada beelood si weyn ayay isu diidanayeen. Haddaba wixii soo kordha xilka qaadista Cali Guudlaawe uu ku sameeyey guddoomiye Muuse Salaad iyo sidoo kale ninka lagu bedelay, tallaabooyinka xiga, dhaqdhaqaaqa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Dabageed oo xilligan u muuqda inuu Cali Guudlaawe guul weyn ka gaara, maadaama uu u arko in awaamiirtii iyo sidoo kale waxyaabihii uu soo jeediyey ee amarada ahaa uu Cali Guudlaawe si toosa u fuliyey. Waxaa miiska saaran si lamid a xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo la aaminsan yahay inuu kusoo xigo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama asiguna uu yahay nin kale oo gobolka Shabeellada Dhexe in muddaha soo xukumayay, si lamidana aan heshiis la ahayn madaxweyne ku-xigeenka. Sidaa awgeedna waxaa laga yaabaa inay khilaafka labada nin ou haddana mar kale horay u dafo ninka lagu magacaabo Masdile oo gobolka Shabeellada Dhexe ku magacaaban. Waxaa kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.